Weli ma kugu dhacday inaad qof jeclaatay, weliba jacayl waaleya ood noloshaadoo dhan u wada dhiibtay, wakhtigaagii gelisay, jacayl badan iyo ixtiraam badanna aad u muujisay, aad u aragtay qofkaas inaanu adduunka qof la mida ama isaga u dhigma aanu saarnayn, noloshaaduna ay isaga dartii ku qurux badan tahay? Qofkiina uu fahmi waayo qiimahaagii, uu fahmi waayo inaad bashar tahay oo aad u qalantid waxan aad bixinayso wax u dhigma inaad hesho. Haddaad jacayl bixinayso, inaad jacayl hesho. Haddaad ixtiraam bixinayso, inaad ixtiraam hesho. Deedna uu cidlo kaaga dhaqaaqay, deedna noloshaadii oo dhan ay nal casaana soo shitay. Haddaad waxbarasho wadday, waxbarashadii kaa istaagtay. Haddaad shaqaynaysay, shaqadii aad sidii hore u qaban kari weyday. Haddaad seexan jirtay, ay hurdadii kugu yaraatay oo aad rafaaday ood fikirkaagii uu sidii hore xataa noqon waayay. Muddo yar kadib markaad naftaadii bar qabatay oo aad iscanaanatay oo aad qalbigaagii canaanatay oo aad maskaxdaadii ka socotay oo aad dadaal badan ku buuxisay inaad sidii normalka ahayd oo aad ahaan jirtay aad ku soo noqotay, qofkii dadka caadiga ama kula mid noqday. Deedna ma ka fikirtay waagaa waxa aad cabtay muxuu ahaa? Waa sababta loo yidhaahdo jacaylka, qofka jacaylka waalida ay u hayo wuxuu ka dhigaya qof sakhraansan. Markay sakhraddaasi ka baxdana wax kasta caadi bay kusoo noqonaya.